Qabiil ahaan, arda ahaan iyo qoys ahaanba way noo taallaa. Qadiyadda dhulkuna intaaba way noo taallaa, way isdul saaranta. Ma aha mid ay daaha dabadiisa kula daahdaahi karaan raggaasi. Ee waxaan leeyahay 10kii Ciise Muuseed hubka soo siisayna halkaa ka saar. Haddaba maqlaysaa, dowladdan hooseed barasharka ku haysana shaambadayeedha warqadahooda qoysaskii beeraha lahaa faraha uga qaad. Magtana qoyskii ma qaadanayana, ahlan wasahlan, waa kuwa iyagu fadhiya. Isxaaq iyo Ciise Muusena mag ma kala qaataan oo warqad baa ka taallay. Ciidan iyo sheekadan iyo nahaanahaadan qoyskaad soo dirtay Ciise Muusena waad galaafanaysaa. Kursiga aad caawa fadhida ee aad dabka ku shidaysana, buurta Sayidka ee Sayid Cabdalla Xasan ee Lascaano dusheeda iyo buurta Shidan waa lagu soo sheekaystay oo dabbaad ku soo qabatay. Buurta Gacan Libaaxna dabbaad ku soo qabatay. Buurta Naasa Hablood waxaa taaganaa, waxaa ku xigaa waa buurta Kala Jeexan iyo bartaadu hoyato. Xabadda buur Naasa Hablood ka dhexdaata Kala Jeexanna way raacaysaa. Haddaad maqlaysaa, waana halka mashruucaagii uu bartanka ka kala jeexmayo oo uu kala go'ayo mashruucii aad soo waday 5ta sano ee Somaliland aad ku waday. Dalkana buuriba buur bay u dhiibtay. Buurta Shidan ayaa buurta Sayidka u dhiibtay, buurta Sayidka ayaa buurta Gacan Libaax u dhiibtay, buurta Gacan Libaax baa Tanaasa Hablood mashruuca caawa ka socda u dhiibtay. Sooma wallaahi mashruucaasi buurta Kala Jeexan buu ku dhammaanaya. Buur xaggaa ka xigta oo Isaaq dhex fadhiyo ma jirto. Waxaana mashruucii buuraha ee Sheekh Isxaaq iyadu ahaa uuna dhammaanayo u gabagaboomaya. Falilaahi alxamdu, hadduu saaka marayo mashruucii Shidan iyo buurta Sayidka iyo buurta Gacan Libaax uu buuraha Naasa Hablood marayo, tee Kala Jeexanna waa ku dul taagan yahay. Waana dembigaagii beriga iyo buuraha inta udhexaysay mashruucaasi ku khatimayay, waana taad ku dhimanayso. Wallaahiya qoriga halkaa ka bilaabmaa gebiga Hargeysaa ku dareerinaya. 1500 oo dhallinyaraa ayaa subax ku dareeraya buurta Naasa Hablood. Dowlad sare iyo dowlad hoose, dowlad qabiil iyo Ciise Muuse, awaliyad iyo sheekh, kitaabkaa doonta fur, ku qabiil noo fur, ku dowladeed fur, ku dowlad hoose fur, ku dowlad sare fur, ku horgalayaashayadii soo kaxayso ka dul barooro. Mashruucaasi waa kadab go'ay baan ku yidhi. Socota xilgeelow daaqo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Berbercadurayna Ilaahay dhul kuguma siinin oo nin reer Guuleed Samataraato Ilaahay kuguma beerin. Naasa Habloodna Ilaahay kuguma beerin. Qaran iyo dowlad reer lagu boobayana ma nihin, oo ma nihin Nuux Ismaaciilka hoos u ooyaya ee 50-ka milyan ka dhacday. Ma nihin reeraha garaada ka yimi ee aad beerahooda ka haysato iyo gerashiyadooda. Ma nihin Dhulbahantaha iyo Warsangeli Lascaanood iyo Laasqoray ka yimi ee aad beerahooda Hargeysa ku haysato. Dadkii deegaanka lahaa baanu nahay. Ummaddii Sheekh Madar tiri qur-aan noo dhig baanu nidhi. Haddii qur-aan udhig iyo alif waxmaalihii uu isu bedelay 40 by 40, halka kan ku wada sheekaysan mayno. Ilaahay baa qabiil inaga kala dhigay. Muusow, reerkiina inta daaha dabadiisa ka soo gujinayseed ciidamada u dalbanaysana deegaankaaga ku eko baan ku leeyahay. Xalkuna waa hal shay. Somaliland oo dhani way maqlaysaa, haddaa maqlaysaa. Saaka dhulkayagina hadal kama taagna, dhiiggayagina hadal baa ka taagan oo halkaasaanu dhigayna, wuu noo yaallaa. Nina godob nagalagama seexanin. Haddii xal loo hayana ahlan wa sahlan, tii kalena taa weeya. Inamada golaha deegaanka fadhiya, Mooga iyo kooxdiisa, warqadaasaa laydinka sugayaa oo shaambadaysan oo dadkii beeraha lahaa inaa u samaysaan. Taa haddaa weydaanna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shiit." Haddii aanad xishoonayn, waxaad doonto samee. Waa golaha deegaanka, waa maayirka kay wadaanta iyo kuwa daantan, kuwa Garxajisna si gaaraanu u leenahay. Haddii aydan xishoonaynin, waxaad doontaan sameeya, fasax baatii. Haddaba maqlaysaan, warqadaasuu reerku idinku leeyiy oo dadkii dhintay idinku leeyiy oo kuwii beeraha la idinku leeyiy, iyadoo shaambadaysan oo sharciyaysan inaa keentaan. Mag wax laydinka weydiin maayo, difaaca dhulka wax laydinka weydiin maayo, qoriga iyo rasaasta meesha ka dhacaysa wax laydinka weydiin maayo. Warqadaas ayaa idinku waajiba iyo subaxa laydinku yidhahdo cagaf mariya inaad naga goysaan garoon annaga bay dan noota iyo cusbitaal. Haddii aydan intaas samayn karaynin, wixii intaa dhaafsiisan waxaan u aqaanaa fawaaxish, ceeb iyo aflagaado. Qofkay ka soo baxdana wallaahi naanaan raalli ka noqonaynin, wallaan adeerkay raalli kaga ahaanaynin, wallaan kayla dhashay raalli kaga ahaanaynin.
Wallaan nin kale oo Garxajisa aanan raalli kaga ahaanaynin, oo si cod dheer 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 baanu beel ahaan, qabiil ahaan, qoys ahaan iyo arda ahaanba dhammaantayo Garxajis oo dhammaystiran aanu fiitoo qayaxan ku dhiibayna. Taasina taa weeye. Muusena waxaan leeyahay, mashruucani waa kodob go'ay. Inaad dul Garxajis leeyahay oo bari ku yaalla aad soo dul istaagtaa, ama Nuux keen, ama Khadar Laangara keen, ama Aadan Ciise keen, ama Guuleed Qadiye soo mustaafuri, ama dowladda hoose la dul istaag warqadii Kaahin, aday kuu taallaa. Mashruucaasi adiga le waay. Ninka yidhi ayaa hawshaasi u taallaa. Taasna intaasaynu kaga baxaynaa. Xalku markaa waxa weeye warqadaasoo la shaambadeeyo, dadka dhintay oo laga wada hadlo, halkaasoo laga baxo. Wixii intaa dhaaf siisan, suma wallaahi baan saddex jeer idinku celinaya, dheeli baa lugaha kula jirtaa. Waxaa buurta Naasa Hablood yaalaana siduu u socdo buurta kala jeexan ayuu ku dhammaanaya. Waanaa idiin sheegay, mashruuca buuruhuna kala jeexan buu ku dhammaanaya. Ahlan wasahlan. Xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh. Inamada iyaduna aan idinku celiye, maaha booliis, maaha military, waa Isxaaq, waa Bahdeylo, waa Garxajis, waa dadkii deegaanka lahaa, waa beerahoodii, waa dhulkoodii, waa dhaxalkii awowgood. Magacaasaa noogu yeedhaysaa. Haddaa maqlaysaa, nimanku shalay Nuuxtaani lahaa dowlad maaha, militarina maaha, dowladna maaha, ciidanna maaha, mushaharna igama qaatan, igamana xaadirsanaa, oo waa jabhad Garxajisleeyo ee sanam ka soo hadhay. Saaka hadday ciidan noqdaan oo idinku tidhaahdeen waa ciidan, war 12 ciidana magtoodana weydiiseen, 36 ardaa oo milyan iyo dheeraad dusha iyada dhigteen. Ama ciidan ku tilmaama ama ha ku tilmaamina eh, waxaanu idin leenahay kay reerku yidhahdaan noo soo qabta barhkaa la geynayaana waanu idinka rabnaa, kay yidhaahdaan mag baanu qaadanaynaana waanu idinka rabnaa. Taana waa xaq diiniyana oo qoysku ay leeyihiin. Annaguna qabiil ahaan taasaanu ku berber istaagaynaa oo aanu ku berber taaganay, aayadaha Ilaahayna ka hor iman mayno. Waa fahanteen? Arrinta dhulkana kumayaan baa ku dhimanaya oo Liibaan ku jiro. Nusbalo reer Gabdooni miyuu ku jiraa? Ilaa anigaan ku yidhi ka u dambeeya haddaan noqonayo, wallaahi inaan beerbartaa Aadan Ciisena ka qaadaynin, Khadarlaangadhana ka qaadaynin, Muuse Biixina ka qaadaynin. Nus balood, nus balood, nus balood xataa iibkaanan ogolay oon xafiis hallaya ka samaynaya dhulka lagu kala iibsado oo qurba joogta iyo Garxajis oo dhani fadhiyaan, oo Facebookan aan soo dhigo, telefoon la qaraaco, beertaasaan iibinaya, dhulkaasaan iibinaya. Waa qodobka koowaad een xalay isagana iclaamiyey. Iib baanan ogolayn Muuse Biixo haddaad lacag siiyata xataa, waayo nin Guuleed Samataraatay degeed ballaadh ka iibso iyo wadabariis iyo bartuu aabahaa deganaa. Dhulka waa la kala leeyahay. Haddaad dhulyari ka cabanaysana, anigaa laga qaybiyo qoobad kugu beeray. Ilaahay baa qaybiya. Ilaahay haddaad ka cabanayso, dooradoo masaajidada ka ashkatood. Haddaa maqlaysaa, halka Ilaahay lagu barya kaga ashkatood isaga laftiisa. Annagii adiga Ilaahay idinkala dhex geli mayno. Qarniga 21aadna haddaad tiri qori baan dhul ku helayaa, dadka waxaa la yidhi aadamaha dhoobaa laga sameeyey, Garxajisna baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahayn, wallahi baaruud baa laga sameeyaan odhan lahaa. Baaruudda soo rasaas lagama sameeyo, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahaynna waxaan odhan lahaa malaa aadamaha inta kale ayaa dhooba laga sameeyey, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Marka haddaad baaruud wax ku helayso, baadhi baynu dhiganaynaa. Almiidaanu waasac, heladu waa heladeennii ee inoo tumusa biixiyo. Taasna taa weeyaan. Qoys iyo qaraababa saasaan kugu leeyay iyo qarankaad sheegayso. Nusbalood Garxajis leeyahay min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa dan guud Garxajis ma hayo. Deegaan beeshu leeday baa jira. Waxaanu la simanay qabiilada ardaayada dhulkooda ooday. Waxba ku rafan maayo taa, intaasaynu kaga baxaynaa oo aynu kaga tegaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo oo aynu kaga dhaqaajinaynaa. Arrinta labaad ee aan jecelahay iyadana inaan dul istaagaa waa arrinta Ceel Afweyn oo guddidii Habar Jeclo iyo tii Garxajisbaa ay gabash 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 tahayaan, oo maanta qodobadii beelweynta Arabna ku jiray oo runtii ay dhinac wanaagsan ka istaageen. Nabaddu waa taanu beesha iyada ugu baaqaynay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ala alamni waaliimaan. Haddaba maqlaysaa, ammaan ku horreysiiyo iimaanka, arkaan alislaam alkhamsa oo iimaanka ah ayuu amniga ka horreysiiyey. Garxijisayaal baanu nahay oo garta xijiya kitaabka Ilaahay u dooditaankiisa xaqa iyo dastuurigana dad dul taagan baanu nahay, oo labadii nin ee baarlamaanka Soomaali dhexdeeda ka baxay baanu nahay ee yidhi Islaam halaynagu xukumo, halkay calmaaniyiinta iyo shiicada dalbanayeen shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiga.
Saldanado soo jireenaanu nahay, xadiiska rasuulka dad qaatay baanu nahay. Alamni waliimaan meel adag bay ammaanadu noogu jirtaa anigayga.